Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku hanjabay in doorasho aysan raalli ka ahayn aysan ka dhacayn magaalada Muqdisho. Qatar iyo Qaramada dowladda Qatar iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlaya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalle ay ka sameeyeen Shabeellada Dhexe ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka. Ciidanka ammaanka Puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karano subaxnimadani waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha UK oo laga cabsi qabay in mar kale uu ku dhaco cudurka corona.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii uu faahfaahsan oo idiinsi ambaqaad anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanadku waa 2020. Aynu ku bilownay: hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ay guddiga doorashooyinka Soomaaliya ka buuxaan ciidanka nabad sugidda. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in sidoo kale qofkii doonaya inuu noqdo xildhibaan la marsiiyo xarunta taliska hay-adda nabad sugidda, taasi ay tahay nasiib darro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in shaki uu ka qabo cidda ku shaqaynaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha yeeshee doorasho aysan ku qanacsanayn aysan ka dhacaynin magaalada Muqdisho.
Qayladan waxay ku ekaanaysaa dareenkeena inaan muujino keliya. Annaga dareenaan leenahay, danaanka leenahay dalka, doorashada inaan qayb ka noqono aan rabnaa. Haddii bini aadanka waxaa la yidhi xoolahana uraysku afgartaan, bini aadankan hadal inaan hadalno waa shay dabiici ah oona muujino dareenkeena iyo waxa aan ka qabno doorashada aan ka qabno keliya. Annaga waxaan leenahay madaxweynaha kalsooniha isgeliyo. Annaga dhihi mayna dadka guddiga doorashada Zimbabwe iyo Maraykan ha laga keeno, ma dhowhayno. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa inay xun yihiin inay fiican yihiinna mabaha issuegaba, dadkaan dhinacay ku xisaaban yihiin. Marka hadda waxaa isweydiin leh, haddii guddigii doorashada nabad sugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo Xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabad sugidda la geynayo, laga soo sameynayo vetting wax la yidhaahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin. Xildhibaanaa rabaa odayaa wadanaysaa, nabad sugiddaa tegaysaa, lacagtii Qadar laga keena meeshay taallaa oo xildhibaanka lagu soo saarayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelayana meeshaa laga soo wada xaadirinaya. Hadda waxaa fiican nabad sugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo xisbiga nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed in la yidhaahdo oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro. Annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaya kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu luusan yahan aaminsanahay, oo ninkaa cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi le xisbiga nabad sugidda oo wax walba isaga lagu aruurinayo. Waxaa u roon waqti ayaga ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa 2 bilooda ka dhig. November aan ku jirnaa, December iyo Janaayo u dhiman. Waqtiguusa iska luminin, wiilka nabad sugid u jooga waqtiguusa ka luminin. Doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo Muqdisho. Taas ana kuu ballan qaada, waa inaan ku qanacsannahay Siyaasiyiinaan nahay, deegaankan kasoo jeednaa, Soomaaliyaan u tartamayna, inaan xukunaan rabnaa. Puntland iyo Jubbaland wax noocaan inay yeelaan sax ma ahaba, kuwa yeelana waa qaldan yihiin. Annaga waxaan aaminsanahay Galmudug in Galmudug gudaheeda looga shaqeeyo ku fiican tahay, laakiin meesha ay Galmudug markii horena beeshay haddana beelaysa waxaa waaye markii ajende doorashada federaalka loogu shaqeeyo heer. Marka hadda annaga waxaan joognaa dadka ayna dhahaan war dulqaadkiina nimanka say u arkaan waa nacasnimo, nacasnimadaasna waxay keenaysaaba qaranka Soomaaliya inuu ku dumo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadkan in la tuso waxaan inaan annaga leenahay, ayaga aysan lahayn, aana ka ceshano. Waxaana marka ku heshiinay nimankan dalka intay naga dumi lahaayeen inaan ka ceshano. Hadda ka hadli mayno kursi, ka hadli mayno doorasho, xildhibaanaanan laga hadlaynin, madaxweynaan laga hadlaynin, wasiiraan laga hadlaynin, kursiyaan laga hadlaynin, xilaan laga hadlaynin. Hadda waxaa laga hadlaya waa dignity, waa sharaf iyo karaamad. Waxaa kaloo laga hadlayaa in la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed. Horta xafiis ra'iisul wasaare ani maba aqaan meel ku yaal hadeertaan iyo shaqadu qabto, runa kuu sheegaa moogta. Xafiis ra'iisul wasaare dalka maba jiro hadeertaan taqriiban.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedayn u jeedinaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in doorasho aysan ku qanacsanayn aysan ka dhacayn Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameysay Shabeellada Dhexe waxay sheegtay inay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasin Cali Axmed. Tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waanu usoo laaban doonaaye aan eegno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameysay Shabeellada Dhexe waxa ay sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa noo sii ambaqaadaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Suleymaan oo magaciisa afgarashada uu yahay Gacmey, iyo saddex kale oo markaasi ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in uu sii socon doono howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo markaasi looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay ka howlgalaan inta badan gobollada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, balse howlgalkan ka dhacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada xoogga dalka oo markaasi howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, taasi oo laga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta warka aynala socodsiinaya. Qaramada Midoobay ee dowladda Qatar ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka noo sii ambaqaadaya.
Mudane Mahdi Maxamed Guulad Qadar ayaa markaasi waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay dib u eegeen xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Qaramada Midoobay dowladda Qatar ee ku saabsan arrimaha dalkeena. Qatar ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay taageero xoogan siisaa dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka caawiso howlgallo dhowr ah. Qaramada Midoobay iyo dowladda Qatar ayaa sidoo kale markaasi ka caawiso arrimo dhowr ah oo isugu jira dhinacyada amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Dowladda Qatar ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay garab siiso islamarkaana waqtigani arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya gudaha dalka ay ku dabarayso lacago, sida mar waliba ay ku soo celiyaan mucaaradka dowladda xilliyadii ka hadleen arrimaha doorashooyinka amaba arrimaha siyaasadda dalka.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo warka ayna la socodsiinayay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyagoona ka hadlaya ajenda dhowr ah. Waxaa noo sii ambaqaadayaa Cumar Muxudiin Cumar.
Maantoo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ah ay ugu shaqeeyaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu qorshe uu yahay anjadaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay codeynta xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo sidoo kale u codeynta xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka. Golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale akhrinta saddexaad waxa ay marsiin doonaan hindisa sharciyeedka nootayooyinka Soomaaliyeed oo horey xildhibaanada ay akhrinta koowaad iyo labaad u marsiiyeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan golaha shacabka kula dardaarmay in xoogga la saaro dardargelinta howlaha u harsan golaha, maadaama uu wakhtiga u haray golaha uu markaasi gabaabsi yahay, lana rabo in la dhammaystiro howlaha horyaala xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Howlgallo hogaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada booliska ee gobolka Bari waxay ka sameeyeen buuraha u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo degmada Carmo ee gobolka Bari. Howlgalkan oo ah mid qorshaysanaya ciidamada booliska waxa ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka soo gala magaalada Boosaaso iyo kuwa ka baxa. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ayaa ujeedkiisu waxa uu ah sugidda iyo xoojinta amniga guud ee gobolka xilli dhowaan magaalada Boosaaso lagu qabanayo doorashada xildhibaanada cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka ka codsaday in ay doorkooda ka qaataan xaqiijinta amniga, isagoona u mahad celiyey shacabka gobolka Bari oo howlgalkan uu ku tilmaamay mid guul ah ayna ugu mahad celinayaan ciidamada booliska. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay inuu iskiisa isku karantiilay kadib markii uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka oo laga helay xanuunka corona. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inuusan haatan isku arkin astaamaha muujinaya cudurka, balse uu qaatay go'aan ah oo go'aan iskiis uu isku karantiilay. Khamiistii ayuu ra-iisul wasaare Boris Johnson 35 daqiiqo la yeeshay Andres oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka la xaqiijiyey in laga helay xanuunka corona. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa horey ugu soo kabsaday cudurka corona. Warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo nageynta cidda iyaga warka seega warka isagoo maqalay qoraal ah waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.